Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey maayirka hore degmada Salaxley iyo maayirka cusub ee degmadaasi. Waxaana xil wareejintaasi kasoo qaybgelay wufuud ka kala socotay degmooyinka Balligubadle, Balle Mataane, guddida wadada cad, ururka Haldoor iyo shicib aad u tiro badan iyo ururo kale. Ugu horeyna waxaa halkaas hadalkii maayirka hore degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Yuusuf Shiine, waxaanu ka waramay waxqabadkiisii.
Waxaan jecelahay inaan isdul taagno mashaariicda ugu muhiimsan imaka aan gacanta ku haynay iyo maxaan kula doorka ay dowladda hoose ku lahayd oo keliya. Runtii mashaariicda iminka gacanta aan ku haynay waxa xagga iyaga dowlad hoose ahaan noogu muhiimsanaa waddada. Waddadu waxay noogu muhiimsan tahay waxa weeyaan marka la eego dhaqaalaha dadweynaha reer Salaxley noocyada kala duwan, marka la eego cashuuraha dowladda hoose, dhammaantood waxay ku xidhan yihiin waddada. January ilaa March waxaa naloo soo daayay 588 milyan ayaa naloo soo daayay. Waxaanu ka bixinay 214 milyan oo cagafta sheewashaana laga lahaa. Waxaanu ka bixinay 299 milyan oo shidaal ah. Waxaa la socota cashuurta uu baanku saaro lacagahaas iyo sarifkii baa la socda. Waxaanu runtii intaasi waxay isku noqonaysaa 514 milyan. Waxaana loo soo daayey 588 milyan. Waad dareemi karaysaan, 73 milyan oo keliya ayaa dowladda hoose kaga soo baydhay. Kuwatarkii labaad oo noqonaya afraad ilaa lixaad oo imika weli socda oo de bishii lixaad oo imika u dhamaatay, baanka waxaanu ka qaadanay 530 milyan oo dayn ah. Waxaanu ka iibinay booyad 317 milyan ah. Waxaanu u iibinay 10 milyan oo generator iyo aanu tuumbooyin u saarnay. Waxaanu idin siinay 100 milyan oo aanu idiin siinay shidaalkii iyo carrakaawadii halkan ka wadeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaro, aqoon-yahano, odayaal, salaadiin, haween, waxaanay dhammaantood ku ammaaneen maayirkii hore waxqabadka uu ka sameeyey gudaha degmada Salaxley.
Maaragtay guddoomiye Shiine iyo guddidii hore ee deegaanka oo maanta xilka wareejinaya, runtii shaqo fiican ayay qabteen, degmadii saray u soo qaadeen, wax badan oo la sheegay amba muuqda ayay qabteen.
Axmed Buraale Iimaan iyo maayir ku-xigeenkiisa oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan dareemayaa shaksi ahaan inaanu mas-uuliyad ummadeed runtii dhabarka u ridanay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo. Idinkana waxaan isku codsanaynaa inaad nagu ducaysaan insha Allah. Bulshada reer Salaxley runtii waxaan ka codsanaynaa, la-aantii runtii wax ma qaban karno. Waxaan isku dayi doonaa inaanu xilkaa iyo waajibaadkaa runtii aad noo idmateen sidaanu u dhaaranay aan waajibaadka gudano dadaalo. Idinkana waxaan isku codsanaynaa, la-aantiin waxba ma qaban karnee, inaad idinkuna garba dareemaynaa sida guddidu ay maaragtay ka sanqariyeen waddadu inay muhiimad weyn deegaanka runtii u leedahay. Weliba tii koowaadna waan siin doonaa insha Allah tacaala.
Gabagabadii waxaa si wada jira usoo afmeeray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf, waxaanay ammaan u soo jeediyeen maayirkii hore, waxaanay dardaareen mas-uuliyiinta cusub ee xilka la wareegaya maanta.
Golaha deegaanka ee cusub, waxaa idiin taalla hawl ballaadhan. Waxaad joogtaan deegaan hawd ku yaalla oo hareeraha idinka xigaan dad xoolo dhaqato ah oo reer guuraay ah oo baahiyahoodu ay badan yihiin. Mas-uuliyad baa idin fuushay. Mas-uuliyaddaasi waa ammaano, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya. Anuguna mas-uuliyiintii idinka sarraysay baanu noo waan idinku dabagelaynaa, waa idinku ilaalinaynaa, waa idinkula xisaabtamaynaa. Haddaad dariiqa ka leexataanna waa idinku soo duweyn.
In degmada horumarkeeda la eego, miisaaniyaddeedu baa laga eegaa. Runtii waxaa farxada in miisaaniyadda degmada Salaxley ay ka soo dhaqaaqday 2010-kii 230 milyan, maantana ay marayso 2021-ka 4 bilyan. Runtii inaga hamigeena iyo visionkeenu wuxuu yahay degmada meesha la yidhaha ina guuxaa oo dry port oo waddada ka timaada Awaare ay Berbera gaadho. Hamigeenna iyo higsigeenna ugu weyn waa halkaa. Taana Ilahay baynu la kaashanaynaa. Raggeediina runtii waynu haynaa, gacantay ku hayaan, dadaalkeedii iyo tacabkeediina gacantay ku hayaan. Runtii waxaa kaloo doonaya inaan Shiine tawadada cad runtii waa lagu ammaanay, laakiin waxaan qiraya inuu Shiine ahaa intii uu joogay. Horta runtii dee nin maamul soo maray buu ahay, Salaxleyna xanteedu way iska badan tahay, laakiin nin muddo kara oo odaya oo waayeela oo maxaan ku dhahdaayey magaaladana isku wada, horumarkeedana ka shaqeeya, maxaan ku dhahdaayey wax kasta oo Salaxley tabaysana runtii isku daya inuu daboolo.
Cabdiraxmaan Samariya, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Salaxley.